Kadib soo ifbixitaankii hadalkii ruxaya baraha bulshada ee Kylian Mbappe inuu kooxda ka tagayo, waxaa la saadaaliyey in kooxda kubadda cagta Liverpool mid ka mid a weeryahanadooda oo ay u noqon doono bedelka kooxda PSG. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa looga digay weerar ay kusoo qaadayso PSG ay ku doonayso hogaamiyaheeda, kadib markii uu Kylian Mbappe ku dhawaaqay go-aankiisa inuu ka tegay kooxdiisa oo aanu cusboonayn heshiiska. Mbappe oo ay da'diisu 24 jir ayaa ku wargelay PSG inuu doonayo inuu isaga tago xagaago ay in la iibiyo, haddii kalena uu si xor ah ku bixi doono. Sidoo kale waxaa markaasi warbaahinta loo sheegay in PSG ay diyaar u tahay inay iibiso xiddiga reer Faransa halkii ay bilaash ku waayileen sanada kadib oo ay lumiyaan lacag aad u tiro badana. Real Madrid ayaa kooxaha ugu cadcada saxiix Kylian Mbappe, laakiin waxaa iyaguna hungurigu kaga jira Manchester United, Liverpool, Bayern Munich iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester City. Sida uu kusoo waramayo wargeyska The Mirror, PSG waxaa iyaduna weerar ku qaadaysa Liverpool oo ay ka doonayso Maxamed Salah si uu ugu buuxiyo booska uu u banaynayo Kylian Mbappe. Waxaana xogtan soo gudbiyay waryaanadii hore Liverpool ee Rob Vaughn, xidigo markaasi ka mid a. PSG ayaa sidoo kale diiradda ay u saaran tahay Robert Lewandowski iyo Harry Kane, ha yeeshee xidiga ay bartilmaameedka ka dhiganayaan ayaa Maxamed Salah oo ciyaara kooxda kubadda cagta Liverpool oo sanadka harsan yahay qandaraaskiisii cusub ee saddexdii sannadood ahaa uu saxiixa xagaagii hore kooxdiisa kubadda cagta ee Liverpool.